Xisbiyada qaranka Somaliland ayaa maanta shir iskugu yimaaday magaalada Hargeysa. Ujeedada shirkan ayaa lagu sheegay sidii xisbiyada Somaliland iskaga wada kaashan lahaayeen howlaha dardargelinta wada shaqaynta howlaha ku aadan doorashooyinka Somaliland ka dhici doona dhowaan. War-saxaafada qoraal oo kasoo baxay kulankan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas ayaa u dhignaa sidan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2020, waxaa shir iskugu yimi guddida wadahadalka xisbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, ay kaloo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, Injineer Faysal Cali Waraabiye, Cabdiraxmaan Ciro. Ujeedada kulankan xisbiyada qaranka Somaliland ayaa ahayd sidii loo sii anba qaadi lahaa howlaha dardargelinta doorashooyinka isku sidkana golaha wakiilada ee deegaanka oo dhowaan dhici doona. Saddexda xisbi qaran waxay saaka dood ka wada yeesheen sidii xisbiyada usoo wada saari lahaayeen shuruudo isku mid ah oo lagu soo xuli doono musharaxiinta golaha wakiilada ee golayaasha deegaanka, iyadoo la tix raacayo xeerka doorashooyinka iyo xeerka hooseyada xisbiyada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.